Sharafta leh, aragtidii maanta ay jeediyeen oo wadaniyadda lehna waan kaga mahadnaqayaa iyo sida ay u dhigeen. Sharcigan waa gateway-gii Soomaaliya ee adduunyada kaga xirmi lahayd, waa connected to the world. Waynu ognahay waayeel waa annaga isyeelyeelina ganacsiga Soomaaliya ama ganacsada Soomaaliyeed hantidooda waxay taallaa Bariga Africa. Waxa Soomaaliya yaalla iyo waxa dibadaha naga yaalla waanu garanayna, wax dibadaha naga yaalla inay ka badan yihiin ama Afrikaba. Waynu la ganacsanaa, waxaynu doonaynaa Bariga Africa inaynu ku darsanno. Sharcigan siduu hadda aad u sharaxay saaxiibkay xildhibaan Jaamac Askar, aad buu ugu fiican yahay, exclusive fara badan buu leeyahay sharcigan oo reebayo ku dhaqanka. Markii wasaaradda ay ku dhaqmayso ama wasaaradda maaliyadda ama ganacsigu ay isticmaalayaan, yaa waxyaalo badan oo xeer nidaamyaal fara badan baa soo bixi doono, isla sharcigan quseyn doono oo golaha wasiirada ka soo bixi doono. Kuwaasna waxay noqon doonaan waxyaalo waxaa jira Soomaaliya aysan ay faraha ka qaadi doonto, aysan soo dhoofsan doonin ama aysan Soomaaliya dhoofin doonin, ayagoo shareecada Islaamka loo eegayo. Taladiinni qiimaha badneed way duuban tahay, waana dhegaysanay. Kolleyda sharciga waa sharci wada idil, annagana waxaan u aragnay inuu Soomaaliya u yahay muhiim oo talooyinkiina kadib waxaynu samayn doonaa, hadduu Ilaahay talooyinkiina kusoo dari doonaa. Kolley warqad lifaaq unbaa la raacin doonaa saan filayo, oo Soomaaliya waxyaalaha ee exceptional ku ah heshiiska. Waa mahadsan tahay. Waxyaalaha Soomaaliya exceptional ku ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ansaxo saaxiibkay Cali Mahdi oo la daba dhigtay oo xoogaa dhowr qof ay ka hadlaayeen. Cali Mahdi kulley aniga waxaan u fahmay un inuu ka waday un waxyaalaha qaar oo dalka farajaalkiisu ka hadlaya moogii. Nin odaya wadaniyadan ku fiicanta oo xildhibaan aad u qiimo badan waaye. Marka xildhibaankan yaa lagu degdegin maanta, Charlesna yaa laga eegan, maalmo kale kuwo kalaa iska imaan doona. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Aweys, soo dhow, gudoomiye ku-xigeen guddiga arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaan ka rabnaa, maadaama akhrinta labaad ag keentay,